Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka iskuulka Tabaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa macallimiinta, ardayda qalinjibinaysa, waalidiinta sharafta leh, martida kale, bahda warbaahinta, Abuukar iyo Nuurudiin oo ah ragga micnaha isku dabridaya xagga qalabka muusikada, iyo xiriiriyaha ninka la yidhaahdo Sheekhaalow. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan ugu dirayaa dhammaan ardayda qalinjibinaysa iyo waalidiintooda oo aan maanta halkan kula wadaagayno farxad aan la soo koobi karin, farxaddaas oo aan maanta macallimiin iyo maamul iyo waalidiinba aan la qaybsanayno dufcadii sagaalaad ee sanadkan 2021-da ka qalinjibisay ama ka qalin bedelasay iskuulka Tabaarak qaybta Baarubax. Wax yar oo kooban aas-aaska iskuulka. Iskuulka Tabaarak waxaa la aasaasay 2008-dii. Sidoo kale iskuul asiga la yihahdaa Camuud oo isla sanadkaas la aasaasay oo aan ahay dadkii ama shaksigii aasaasay ilaa haddana gacanta ku haya iskuulaadkaas, oo ah iskuul Camuud yihahdo oo ku yaalla degmada Dharkenley, iyo saddex qeybood oo iskuullada Tabaaraga oo mid uu ku yaalla Baarubax, midna Caymiska, midna uu ku yaalo suuqa xoolaha. Runtii dadaalka la sameeyey ani kaliya ma sameynin, laakiin waxaa ila sameeyey mas-uuliyiinta iyo macallimiinta wax ka dhigta iskuulkaas. Ardaydii lagu furay, macallimiinta lagu furay iskuulka, hadda waxaa ka jooga macalin Cabdiqaadir oo mathematicska iyo physicska iskuulka ka dhiga, iyo macalin Cabdinaasir Gududow oo ah maamulihii hadda inta ka hadlaya. Macalin Buqow oo asagana goobjoogka ah dadkii lagu aasaasay, saddexaas macalin hadda ka joogta. Sida aad la socoteen, waxbarashadu waa furaha nolosha bulsho kasta oo meel ku nool. Horumarkeedana waxa ay ku xiran tahay hadba tayada waxbarashada meeshaasi ka jirto. Sidaad la socotiin, waddan kasta oo adduunka ama dadyow kasta oo adduunka ku nool waxay ku xiran tahay horumarkeeda hadba sida tacliinteeda ay tahay. Maanta waxaan rajeynayaa dalka Soomaaliya inuu kor u soo kacaya heerkii uu joogi jiray sanado ka hor inuu maanta ka fiican yahay. Ilaah mahadda iskale. Waxaan rabnaa dadaalkaas inaan sii wadno haddii aan nahay maamulkii iyo macallimiintii howshaan gacanta ku haysay. Waxaan rabaa, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad. Waxaan jecelnahay ardayda sanadkan ka qalin bedelay iskuulka inay sii wadaan oo aan dardaaraan u siiyo in waxbarashada ay sii wadaan oo aysan kaga harin halka ay maanta ay joogaan. Qofka asagoo shaqaysan kara iyo haddana uu samaysan karaa waxbarasho. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaynaa inay sii wadi doonaan waxbarashadooda. Ardaydii ka baxday iskuulkan sanado ka hor maanta waxay ka mid yihiin saraakiisha dowladda, ciidamada qalabka siday ka mid yihiin, waxay ka shaqeeyaan wasaaradaha, hay-adaha localka ama NGO-yada ay ka shaqeeyaan. Intaas waxay fursad ku heleen waxa ay soo barteen waay. Marka Ilaah idinkiis inta hartayna waxaan u rajeynaynaa guul ayaan u rajeynaa. Waxaan rabaa halkan anoo ka faa'iidaysanayay fursaddan qaaliga inaan u mahad celiyo laba maamo oo runtii la qalinjibiyey wiilashooda iskuma soo baxay. Maamada la yihahda Xaliimo Xasan Maxamed iyo wiilkeeda oo iyo gabadheeda oo yahay Saare Xuseen Cali. Runtii raali ahaada, labada maamo Xaliimo Xuseen Maxamuud iyo Saare Xuseen Cali si gaar ayaan ugu hambalyana, maxaa yeelay waa dhif iyo naadir maamo iyo wiilkeeda ama maamo iyo gabadheeda oo hal mar iskuul ka soo wadabaxayo, waa dhif iyo naadir. Sidaa darteed aan u xusay. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa laba arday oo ayagana noqday ardaydii ugu sameeyey markii markiska average lagu sameeyey ama celcelis lagu sameeyey, ardaydaas oo la kala yidhaahdo Leyla Cadow Miiney iyo Ayuub Maxamed Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdulaahi, oo runtii labadaas arday ay yihiin labada arday ee ugu sareeya iskuulka Tabaarak xagga imtixaanka dowladda. Waxaan rabaa wax yaro kooban, waxaan rabaa halkaa inaan ku guddoonsiina ardayda shahaado oo congratulations oo lagu hambalyanayo. Halkii awal aan ku bixin jirnay shahaadooyinka dalada, maadaama la joojiyey shahaadooyinka dalada, waxaan ugu talagalnay ardayda shahaado hambalyo ah oo certification ah oo caddeyn ah oo muujinaysa sanad dugsiyeedkan inuu ka soo baxay iskuulka Tabaarak, inuu ka soo baxay ardaygaasi oo uu maamulkana uu abaalmarin ahaan u siinayo, taas oo biri anfici doonta hadduu ilaa yidhaahdo. Marka waxaan leenahay hambalyo, xilliga salaada la jooga waa idin hambalyaynayaa, sidaas ku qanca hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u yeero maamada la yidhaahdo Xaliima Xasan Maxamuud oo aan rabo inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf. Xaliimo Xasan Macalin Maxamuud.
Hambalyo ayaana leenahay Xaliimo Xasan, shahaadada quruxda badan oo uu guddoonsiinayo madaxweynaha, aas-aasaha founderka iskuullada. Way mutaysatay, magaceeda ha jiro, aqoonta tacliinta iyo waxbarashada ay ka heshayna dugsiga Tabaarak. Waxaana rajaynayaa safarkii dheeraa inuu qayb ka mida u dhammaaday. Xaliimo, hambalyo, waad mutaysatay magaca.
Sidoo kale waxaan guddoonsiinayaa shahaadadii oo hambalyada ahayd oo lagu hambalyaynaya inay sanadkan ay soo dhamaystay Form 4 secondary level 2021.
Hambalyo, hambalyo. Iyadana waxay caddaynaysaa shahaadada quruxda badan. Waxaan codsanayaa fotogaraafarada sawir fiican inaad ka qaadaan si aan like badan, share badan, comment badan iyo weliba aye love badan aan u dul saaro sawirka quruxda badan.
Bashqada, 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 bashqada.
Wuxuu noqonayaa sawirka ugu shidan, sawirka ugu nuurayo, dad xayi ahna ay wax isguddoonsiiyeen. Hambalyo Xaliimo iyo madaxweyne.
Wiilka away? Wiilkaaga magaciis? Shariif away? Wiilkaaga, wiilkeeda away?
Sidoo kale Maama Xaliima waa qof qaali ah, waa qani, waa role model, waa la hiikisade ku dayasho mudan, dadaalkeedana aan mahadinayno. Sidoo kale marka laga tago madaxweynaha guddoonsiinta hadiyadaha iyo shahaadadaba, waxaa iyana hadiyad Xaliimo guddoonsiinaya oo u gartay oo sharaf iyo ixtiraama mudanba saygeeda Ramadaan Ibraahim Cali ayaana soo dhaweynayaa si uu isna hadiyad u guddoonsiiyo.
May waa loo siinaya no ya waa qaldeen.
Waa sharaf, waa ixtiraam, waxay ku tusaysaa si aan u dhiga ma aqaan, waa waxa la yidhaahdo romantic waaye. Hambali ayaana leeyahay, waa bogaadinayaa, waana ku dayanayaa intaynan saaxiibada guryaha uga soo tagana Xaliimo iyo Ramadaan.